Kalsooni hala gaare, kakacnabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keenay. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaare, kakacnabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keenay. Ha kulmeen dadweyna muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyna muddo dheer kadeedna, ha iskaashadeeno ha kordhiyo wanaage. Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha iskaashadeeno kullibaa israacee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadani TV. Aalaba ugu bartaan barnaamijka falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamij gaara oo ku saabsan arrimaha bulshada. Alaaba annagu barnaamijyada arrimaha bulshada waxaanu door bidnaa aan isleenahay mararka qaarkood waa arrimaha aan isleenahay xasaasi waaye in dadka iyo dalka dadka Soomaaliya loo soo gudbiyo ayaanu soo qaadanaa. Caawa saad naga aragtee barnaamijkeenu waa arrimihii aan kaga hadli jirnay. Alaaba waa falanqaynta mawduuceenu yahay arrimaha bulshada, falanqaynta siyaasadda. Caawa waa ka nasananaa, caawa siyaasadda waa ka nasananaa. Caawa marti waxaa noo ah, saad arkaysaan, caawa marti waxaa noo ah ka qaybgale barnaamijka. Caawa marti inoogu ah dhib banaana ah oo dhib uu ka soo gaaray. Asagaa noo sheegi doono halkuu joogo, magaciisa, sheekada dhan waa isla qaybsanaynaa. Si toosa ayuu qadka ugu jiraa ka qaybgalahaas barnaamijka, si toos ayuu qadka ugu jiraa. Waxaan rabnaa marka insha Allah in aynu waddanka Zambia, magaalada Lusaka ayuu joogaa. Marka u horeysa magaciisa kusoo dhowow Soomaali Wadani TV, saaxiib. Marka u horeysa waxaan rajaynaynaa bal in aad nooga dhici doonto qisadaada iyo sheekada bal kula soo gudboonaatay, ood noo bilaabi doonto magacaada iyo halkaad joogto iyo halkaad marka hore ka timid iyo xaaladda kugu dhacday. Kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aan idinku mahadinayaa TV-gan Aadami in uu maaragtay fursaddan siiyo, fursaddan oo runtii maaragtay sida aad sheegtay inaan aan nahay dhibane iyo adiga oo loo baahan yahay in looga faa'iideeyo dadka waxyaabahaas dhibkaana soo maray inuusan dadka ku dhicin. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Caydiid Maxamed Xasan. Waxaan ka imid Canada. Waxaan ahay aniga iyo nin aan dhalay oo waxaan u nimid Zambia oo tour u nimid, inaan tourista u nimid meeshaas. Magaalada Lusaka ayaan nimid. Magaalada Lusakana waxaan uga gudubnay magaalo la yidhaahda Indola. Markii aan tagnay magaalada Indola waxaan la kulannay dhibaato aad u weyn.
Dhibaato intaana gelin dhibaato intaana gelin Ismaaciil, Dhibaato intaana gelin, waxaan jeclaa lahaa marka horeysa Canada intaadan ka soo tegin, yaa kugu dhali Zambia inaad aadaan?
Waxaa weeyaan dad kabaanan aqoon.
Yaa informationkeeda ku siiyey? Macnaha sidee in kugu dhalatay inaad Zambia soo aadaan?
Waxa weeyaan waxaan wax badan ka daawanay YouTube-ka, muxuu ahaaye, weriye ka tirsanaan jiray BBC-da oo Soomaali badan ka soo duubay meeshaas. Soomaalidaas oo uu leeyahay meeshaas maaragtay hanti fara badan bay ku haystaan, dhaqaalo fara badan bay ka sameeyeen, nabadgelyay ku haystaan, waddanka Zambia waa nabadgelyo. Yani waxyaabo noocaas ayaan ka aragnay. Marka waxaan isnidhi maaragtay intii aad aadi lahaydeen, maadaama aan tour u baxaynay, tourism aan u baxaynay, intii aad aadi lahaydeen waddamada South America ama America iyo wixii la mid ah, Why don't aad u aadi weydeen, muxuu ahaa, wadamada Afrikaanka ah sida waddankan Zambia ee la ammaanhayo? Marka sidaas baan ku nimid waddanka Zambia, inaanu maaragtay aanu booqanno, inaanu ogaano waxyaabaha laga sheekeynayo inay maaragtay potential maaragtay investment ay halkaa ka furan tahay. Waxyaabahaas baan indheynayna, waanan maaragtay booqanayna.
Marka maalgashi, sidaad maalgashi ugu samaystaan oo aad uga samaystaan ayaa aad ku tali jirteen yani?
Arrintaas ayaan ku tala jiray runtii, oo aad aan maaragtay u xiiseynaynay.
Marka wax Soomaaliya oo information kaa sii oon ahayn muuqaal keliba oo wariye Soomaaliyeed inuu Cabdirasaaq Hareeriyan jeclahay uu soo duubay aad daawatay, kaas unbaad ka ayaa kugu dhaliyay inaad tagto, saasaan isleeyahay warkaada dusan si kale ahayn, soo saas maa?
Waa sax weeye, ha. Muuqaalkaas aan daawanay wuxuu ahaa wariyaha magaciisa Hareeri, Hareeri baa la dhahaa waan filayaa. BBC da ayuu ka shaqayn jiray waagii hore. Marka asagaasaan aad u daawanay, isagoo maaragtay Lusaka iyo Ndola iyo maaragtay meelo kale oo ay Soomaalidu aad ugu nooshahay oo maaragtay fara badan ku haystaan. Waddankuna wuxuu maaragtay sheegay in uu maaragtay ay invest furan yahay oo maaragtay aad loogu baahan yahay investmentiga. Marka arrimahaasaana dhiiri geliyey inaan ku nimaadno waddankan Zambia.
Marka horay ma u tagta marka Africa inteeda kale, mase Zambia kugu horeysa?
Horey waxaan u tegey Kenya, waan tegey Ethiopiana waan tegey. Soomaaliya intii burburka ka dhacay mar baan ayadana waxaan tegey Kismaayo, laakiin Xamar maana tegin. Intaas baan Africa kaga ekaa.
Marka waa adigii inankaas wiilkaadii waa soo raacdeen, waa timaadeen, qof inkagama soo horreynin. Hotel waa bookiteen magaalada aad sheegtay, waxaad kasoo tagteen magaaladii, bal marka noo bilow, magaaladii caasimadda ahayd ayaad timaadeen, kadibna waa ka gudubteen, halkaas kasii wad.
Waxa weeyaan markii aan airport kasoo degnay, waxaan nimid magaalada Lusaka aan kasoo degnay. Magaalada Lusaka hotel baan booking garaysanay. Hotelkii 3 habeen baan jiifnay meeshaas. Targetkeedna wuxuu ahaa magaalada Ndola oo ay Soomaalidu xoog ku leedahay inaan tagno oo aan fiirino maaragtay, oo waxyaabihii aanu ka arkaynay YouTube-ka ugu badnaa. Marka Ndola wax dada kamaan aan aqoonin. Markii aan magaalada nimid, hal nin oo xuduudka muxuu ahaa Congo iyo Zambia jooga, ninkaas ayaan garanaynay. Ninkii baan wacnay oo niri, "Warniyo, waan soo baxaynaa ee noo istaag meel maaragtay meel bas ku imanaya." Bas baan soo raacnay. Marka 8dii habeenimo, 8dii PM ayaan magaaladii nimid. Ninkii ma imaanin. Marka meesha waxaan arkaa dad badan oo na fiirfiirinayo, waxaanan maaragtay dareemay khatar. Nin ayaan la hadlo, niyow numberka ii wac, numberkii ninkaan hayay, waayo simcard nooguma jirin kolay tahay telefonka. Ninkiibu wacay, ninkii wuxuu yidhi xuduudkaan joogaa. Xuduuduna markaa waxay u jirtaa ilaa 250 meelahaas ay u jirtaa magaalada.
Marka meeshaa joogto waa Ndola markaas?
Marka waxaan Waa Ndola halkaan ha, Ndola wey halkaan joogno.
Waana Ndola ma meeshaa joogto?
Marka waxaan niyo khatar baan dareemay anigu. Waxaan niyo hotel baan iska tegaynaaye, haddaad berri iyo noo imaatay iyo okay wey, haddaadan hadda maaragtay naga soo gaari karin. Marka taxiilaan u yeedhnay oo nidhi negee hotel fiican. Hotel la yidhaahdo Izu Hotel ayuu nageeyey. Wuxuu ahaa hotel aad u qurux badan oo markaa ila qurux badnaa aniga. Waxaan waa hotel fiican, aad buu u fiican yahay. Lacagtii ayaan bixinay, 1200 oo kuwaajo ayaa nalaga qaaday. Muxuu ahaa, laba sariirood qolkii aan seexanaynay, alaabtanadii baan geysanay. Habeenkii waan seexanay. Subaxii 8da subaxnimo ayaa waxaan usoo baxnay quraac. Quraacdaas oo ku jirtay kirada aan kiraysanay hoteelka. Annagu markaas fikir ah waxaan haysanaa Zambia inay tahay meel nabad ah oo maaragtay aan dhib ka jirin. Qolkanagii waan xidhanay, furahanagiina jeebkaan ku qaadanay. Quraacdii baanu aadnay, quraacdii baan iska soo cunnay, waan soo noqonnay. Adiga 8 8:30 ilaa muxuu ahaaye 8:47 baan soo noqonnay. Markii aan soo noqonnay waxaan arkay baasaboorka iyaga oo miiska saaran oonan ku ogeyn. Wiilkii baa yidhi, "Baasaboorka madaa miiska saaray?" "Ma saarin," buu yidhi. Waan soo orday oo baasaboorkii baan qaaday. At the same time boorsadii lacagta ku jirtay oo boorso dhexda lagu xidha ah, kuwan dhexda lagu xidha ah, oo aan ayadana aan meesha ku ogeyn oo ag taalla ayaan arkay, oo sariirtayda barkinta aan hoosteeda ku ogaa. Marka waan fiiriyey, lacagtii oo maqan baan arkay. Markaas ayaan hoos u soo degay oo receptionka imid oo idhi, "Furaha."
Marka lacagta meesha lagala baxay meeqay dhameen markaas?
Lacagta meesha lagala baxay waxay dhamay 3000 oo US ah iyo 5000 oo kuwaajo lacagta Zambiyaanka ah.
Marka adiga waa lacag 4000 meelaha qiyaastii meel leedahay markaas?
Adiga marka lacagtooda loo sarrifo waxa weeyaan 53,000 oo kuwaasha yay lacagtoodu noqotay. Marka adiga waa lacag qiyaastii waa 3500 miya 600, ma aqaan.
Adiga lacagtii marka dhammaan lacagtii meesha ku jirto ninkii qaatay, lacag waxba ku kagama tegin.
Dhammaan waxba kagama tegin, dhammaan lacagtii meesha ku jirtay buu qaatay. Hoos baan u degay, waxaan idhi, "Qolka aan anagu ku jirno ma cid kalaa furaha haysata? Furo kale miyaa jira oo qof kala haysto?" Naag baa receptionka fadhiday, ninna waa taagnaa, gabadhna dhinaca kale ka taagnayd. Waxay tiri, "Maya, only waxaan jira furaha mastercardka ah ee qolalka oo dhan fura." Markaasaan idhi, "Yaa haysta furahaas?" Waxay tiri, "Head departmentiga haysta." Okay, waayo head departmentigu? Marka waxay tiri, "Waa aniga." Okay, waxaan idhi, haddaa we have problem. Waana muxuu ahaa, waana la dhacay, qolkanagii baa la galay intii aan maqnayn, hadda quraacdii ku maqnayn. Camera ma leedihiin baan. Haa, way tiri, camera waan leenahay, camera dibadda iyo gudaha waad leedihiin. Haa, waxaan rabaa camerada inaa shidid. Afka isa saarsaareen, waxay dhaheen, "Okay, booskanaga keliya fura yaa bahashan ka shaqayn kara, marka booska yaan wacaynaa." 4 saac baan sugaynay, 4 hour baa nala mirminayay oo lalahaa muxuu ahaa, booskii baan wacaynaa, booskii waan wacaynaa. 4 saac aan sugaynaa, waxaa loo yimid laba wiil oo xuduudda ka timid, kii aan naqaanay iyo ku kale. Markaas ayay maaragtay yani booliis baan u yeedhaynaa haddii aydan hawshan in kaamiradu noo furin. Markiiba booliis bay waceen. Markay ogaadeen booliiska inaan wacnay ayay kaamiradii fureen. Kaamiradii annagoo daawanayno ayay waxay isku dayeen inay dhaafiyaan oo xoog ku dhaafiyaan, xoog inay ku dhaafiyaan ninkii tuugga ahaa ee lacagta la baxayay. Jooji baan nidhi, kaamiradii soo celi. Wixii oo dhan waxaa ka soo baxay meeshii. Ninka lacagta la baxay albaabkanaga ayuu tegey. Albaabka markuu tegey, albaabkii oo xidhan u tegey, wuu soo noqday, hoos u soo degay, furihiibuu furuu soo qaatay. Mar labaad buu furo soo qaatay oo kusoo noqday, albaabkii furtay. Lacagtii buu la baxay, jeebkuu la galay. Annaga markaa quraan ka soo baxnay, marka receptionka ayaa laga hagahayaa oo yacni baasaboorka kolay tahay wuu ka degdegay inuu qaato, wuu ka degdegay, sababtoo ah hoos baa laga hayo, nimankii waa soo socdaan, noo dhexeeya intaan annagu soo gelinay iyo intuu ka soo baxaya lacagta sikinaa noo dhexeeya.
Waa garta.
Kaamaradii wax walbaa laga arkay, wax walba way cad yihiin, wax walba maaragtay, lacagta inuu soo qaatay, jeebka soo gashaday, soo baxay, wixii oo dhan waa la arkay. Booliiskii waa daawadeen, booliiskii si fiican ba daawadeen. Muxuu markii aan guriga, markii aan hoteelka soo galay, qolka qureecda wuxuu ku yaallaa yare gees buu ku yaallaa. Markii aan meeshii receptionka soo galay iyo youtube markaas daba maray. Okay, ayagii markay arkeen wixii way naxeen. Qoladii muxuu hoteelka yani waa qoyeen, way dhidideen, yani markay caddaadeen.
Qoladii booliiska waxaan waad aragtaan, wax walba waa cad yihiin, waad ujeedaan. Hoteelkan baa lacagta mas-uulka waa job, waxaa loo baahan yahay maanta inaan shaqadiisa qabstaan. Maalinkii oo dhan bay nuucnuuc lahaayeen, nuucnuuc lahaayeen, nuucnuuc lahaayeen, ilaa markii ay ahayd 3dii galabnimo waxay xidheen nin markii ay afrahay iyo gabadh.
Ku celi meeshaas. Maxaa tiri? Ku celi meeshaas.
Soo noqday Dheheen.
Waa kaa goya warka, ku celi.
Laba beri Nagu soo noqdeen.
Ku celi meeshaas. Maxaa tiri? 3dii galabnimo markii la gaarahe ay nin xidhay inaad tiri, ku celi.
Waxay xidheen booliis, ha, booliiskii waxay xidheen ninkii gabadhii tiri kolka hore head manager aniga ah, way iska geyso, waxay tiri ninkana ah head departmentiga, asagaa furaha hayay. Marka ninkii iyo gabadh la joogtay labadaasaa la xidhay. Kolka hore ninkaa la xidhay, galabtiina ayagaa gabadha keenay oo yidhi gabadhan waxa weeye hawsha way ku jirtay. Labadooda markii la xidhay waxay dhaheen annagaa maaragtay baadhanayno, adinku iska taga. Markii aan muxuu ahaa 2 beri ka maqnayn ayaan soo noqonay. Nimankii horta markii aan dhaqaaqnayba waa la sii daayey, ninkii iyo gabadhiiba waa la sii daayey. Muxuu ahaa booliiskii oon waxbaba qaban baan u nimid. Marka waxa ay qabteenba aan jirinba. War maxaa aawa dadkiina waa sii dayseen. Waxa weeyaan hawshiina waa cad, waa hoteelkana mas-uulka ah lacagtanadii oo dhacay oo duugta iyo hoteelka iyo shaqaalaha iyo wax oo dhan waa isla shaqaynayeen. Midda kale, awa qofkii lahaa meeshaan, qofkii ownerka ahaa wey ma imaanayo intaas. Taasaa idin caddaynaysa wax oo dhan inay isla shaqaynayeen. Adigu waxa weeyaan booliiskii wuuna werwerey, wuuna meermeeriyey, wuuna meermeeriyey, wuuna meermeeriyey. Markii dambe wuxuu yidhi ninku waa dheeraa oo nin Soomaali u ekaayo, waxa weeyaan muxuu ahaaye, waxaa laga yaabaa inuu information idinka hayo, 6 saac buu idinka soo horreeyey. Waxaan yidhi annaga cidna meesha dad kama naqaano, waxa weeyaan dad tourist aan nahay, waxaan ka garanayna meeshan ma jiro iyo waxna ogaa. Waad aragtaa waxaan waa cad yihiin, hoteelka ayaa ay ka bilaabatay, hoteelkiina ku dhammaatay. Waxa weeyaan maaragtay shaqadii booliiska qabsada, shaqada waxaas shaqa ma ahan, dowlad baa tihiin adinkaa meesha maaragtay muxuu ahaa dowladka, adinkaa booliiska, annagana waana la dhacay, dad tourista aan oo qariib ah. Wuxuu marka wuxuu yidhi, waxaan idhi ninka Soomaaliga aase ku sheegaysid dad magacu inuu Soomaaliya waan garanayaa, itus, isoo tusa. Magac telephone lagu soo qoray ayaa meeshii ay keeneen. Muxuu yahay magacu? Jamhuuriya Kenya. Waxaa idhi magacaani Soomaali ma ahan baan idhi, horta magac Soomaaliyeed ma aha, magac qofna ma aha, waa magacu waa Kenya Republic baan ku idhi. Away ID-gii laga qoray qofkan magaciisa, last namekii iyo wixii oo dhan si loo dabagalo? Away wax ID ah waxii aad ka qorteen? Away? May, wax kale lagama qorin, intaasaa laga qoray. Hade waxaad ujeeda, waxaad arkaysaaba ninkii booliiska ahaa in ay maaragtay arrintu cad tahay, warku cad yahay, lacagtanadii hoteelkana na dhacay, hoteelka hana laga siiyo lacagtanadii. Waxa weeyaan booliiskii shaqadoodii ma qabsan, nama caawin. Runtii waxay u eg tahay oo u ekayd oo aad ugu ekayd oo aniga maskaxdayda markaan isticmaalo lacagta in la qaybsaday, waayo they know tuugada waddanka meesha joogto o dhan ma baxsan karaan, way yaqaanaan booliisku. Marka markii aan aragnay inuusan ninkan waxba qabanaynin ayaan waxaan u tagnay ninkii ku-xigeenka CID da ahaa baan u tagnay oo muxuu ahaa ka sarreeyey. Wuxuuna yidhi oo hawshan waan ogahay, socdaa kiiskan waan la socdaa ee isoo wac. Markii aan wacnayna wuxuu yidhi busy baan ahay. Waan ka gudubnay, headquarterkooda ninkii nimankii ugu sarreeyaan u tegnay. Waxa weeyaan ayagana waxay dhaheen waxay u arrintu inside job, bal annagaa idinla soo hadlayna, wax nala soo hadlay waan wey. Marka waxaan noqonay victim, maaragtay dad victim oo maaragtay meeshaas qariib ahaa ayaan noqonay. Wax allaale waxay haysteena laga qaaday. Annaga xaaladdu nagu xun tahay oo aad noogu xun tahay ayaa markaas nin Sheekh Cabdicasiis la yidhaha, Allah khayr siiye, oo reer Indhoola ayaana caawiyey oo gurigiisana geeyey oo intaa aan maaragtay 4 habeen aan la joognay.
Ii kaadi marka, ii kaadi.
Dhibkaas
Meeqaad marka hoteelka sii deganeedeen?
Goortase bishiis ma xasuusta maalinkii ahayd taariikhda?
Hoteelka waxaan nimid 24-kii September baan nimid, around 8:30 baan nimid. Habeenkii baan u horeynay, maalinkii oo dhan waxa weeyaan arrintana laga daba wareegayay. Xitaa kolaytaa waxay noo diideen inaan boorsooyinka la soo baxno oo dhaheen booliiska haysta. Markii dambe aan idhi booliiska, war alaabtanadana ma ku darsanaysaan? Lacagtii maa ku darsanaysaan? Maxaad u haysataan? Maya, annagu ma haysana. Maxaad ooga haysataan alaabtooda? Alaabtii waa noo soo teshay. Marka hal habeen baan u hoyeynay hoteelka, waa habeenkii ugu horreeyey.
Marka waa shan waa mashaqadu marka 25-ka subaxiina 24-kan waa tagtay, 25-kan waa markii lacagta la dhacayo.
Markii dambe
Marka kadib marka 25 kadib waaba kasoo guurteen, isla maalinkii aad kasoo baxdeen hotelka miya?
Isla maalinkii waan kasoo baxnay, ha, hoteelka isla maalinkii waan kasoo baxnay.
Saasaa marka $4,000 24 saac ay kaaga ay markaas ku maqlad ilaa marka 25-ka waxaa kasoo wareegtay.
Iyo saasay ku
Hadda 25-kii maanta waa 10, 25-ka waxaa kasoo wareegtay 15 days, 2 weeks aa ka soo wareegtay. Ilaa hadda wax lacagtii ood hesheen iyo wax dambe inla soo xiriiray?
ha saa Ma jirto wax lacagtii aan helay oo nala soo xiriiray iyo wax maaragtay wax noo qabtay midna ma jiro. Waxaan wacnay kolay tahay safaaraddii Canadan kolay tahay oo aan idhi dhibaatadaasaa nagu dhacday. Ayagii waa idinku soo celin dhaheen, naguma soo celinin. Meeshiiba waxay iska noqotay wax maaragtay muxuu ahaaye dee qoladan Canadianku waxay noo weydiiyeen travel insurance iyo ma soo qaadateen, maana soo qaadan, waa idin soo waa idin soo wacaynaa bay dhaheen, marka nama soo wacin.
Travel insurance ma ku jirteen? Ha, sax, waa taasaa imaanaysa. Marka hoteelka waa hoteelkan maraayadda shaashadda noo saaran, hoteelkan shaashadda noo saaran, hoteelkan si dadka Soomaalida ugu digtoonaa, hoteelka magaciisa noo sheeg bal.
Marka
Hoteelkan aad u qurux badan oo soo jiidashada leh, magaciisa maxaa la yidhaha?
hoteelka Izu Hotel baa la dhahaa. Waa hoteelkaas shaashada kuu saaran. Waa hotel leedahay markii aad aragtid, waa hotel aad u wanaagsan, laakiin waa robbery place, waa meel dadka lagu dhaco wey oo meel tuugo ay ka buuxdo weye, oo shaqaalaha iyo muxuu ahaaye tuugo kale oo mafia ah waxoo dhan ay isla shaqaynayaan.
Booliiska Iyo booliiskaba.
Iyo booliiskaba, booliiska iyo booliiska laftigiisaba, booliiska laftigiisa waa isla shaqaynayaan. Meel yar oo waxaa u dhow station oo booliiska ah, they know. Marka midka ninka booliiska markii dambe wuxuuna yidhi ninka meesha le waaman aqaanaaba oo waan garanayaa. Marka waxaan yidhi maxaad u keeni weyday oo intaas ninka uu dhibaatadan dhacday na asagaa mas'uulka ah hoteelka, muxuu u imaan waayey? Ma imaanahayo meeshii, ma soo istaagayo. Marka waa wax wiilkii ila socday, wiilku wuxuu ahaa Canadian, xaggaasuu ku dhashay, shock baa ku dhacay. Meeshan aadna keentay waa maxay buyo Afrikadu masaana kulligeed. Waxay wiilkii shock baa ku dhacay, wuu yaabay moogta.
Waa wiilkaa dhashay miya oo kula socday mase wiil kaloo ahaa?
Tuugu ahaan waana dhacay ya.
Wiilaa dhashay miya mase waa wiil kale?
Waa may, waa wiilkaan dhalay waay, anaa dhalay wiilka.
Okay, ha, saxa. Marka hadda waa wiil darunta wiil Kanadiyaha waa. Okay, marka Ismaaciil, marka meeshaas Soomaalida inta badan waa usoo safraan, hoteelada way yimaadaan, ayagoo tuurista way yimaadaan, weliba dadka reer galbeedka ka yimaadaan, dad inta badan daaragti oo ummadda iska aaminay u badan yihiin.
Ha.
Maxaad ka baratood kula dardaarmi lahayd furayaasha inaan la aamini karin, inaan dokumentiga aadan uga soo tegin xafiiska, uga soo tegin maarata qolka jiifka aadan uga soo tegin, inaad cid ku aaminin? Waxyaaba aad ka baran karto aad leedahay hadda waxaas laga barto aad leedahay. Ilan barnaamijka waxaan u talagalay lafteeda inaan dhibka Soomaali aad la qaybsato, waxaan kugu dhacay ayna nin kaloo Soomaali isu ku dhicin.
Waa runtaa weeye. Waxyaabaha aan ka bartay waxa weeyaan, horta marka u horeyso furaha aad haysatid waa inaad ogaataa in ay haystaan furayaal kale oo furo meeshaas. Waxa weeyaan marka waa inaad horta hore ka digtoona. Soomaalidu waa inay dadka maaragtay ajnabiga oo dhanba, Soomaalida keliya ma ahanba, dadka ajnabiga oo dhan inay ka digtoonaadaan inaan horta waxyaabaha lagu khaldin, waddankaasi waa nabadgelyo, waddankaasi waa waddan maaragtay peace ah iyo waxyaabaha la mid a inaan lagu khaldin, ee ay ka taxadaraan, ee ay maaragtay hoteelada ay seexanayaan inay iska jiraan. Waxa weeyaan furayaal kale la haystaan, especially furayaasha muxuu ahaa kaadhka ah, furayaasha kaadhka ah. Waxa weeyaan furayaashaasi waa la haystaa ama furoo dhanba in laga taxadaro ayaa loo baahan yahay. Inay maaragtay ayna aaminin koleytaa dadka receptionka jooga. Waxa weeyaan lama aamini karo.
Wax aaminaada ay leeyihiin, especially hotelkaasi waa robbery place waay. Waa meel waad dareemaysaa markii dambe ee dee aanu dhibaatada nagu dhacday ayaanu maaragtay yaanu yaqiinsanay. Waxa weeyaan hotelka dadba ma hurdaba, waxa dad oo ku hurdaba hotelka ma jiraanba. Waxaad garanaysaa marka in loogu talagalay dadka in lagu dhaco.
Waa gartay. Marka hoteeladaasoo badanaa jira, marka macnaheed ma aha hotelka keliya saas, inay hoteelo badan sidayna ku shaqaystaan oo dadka musaafurka ay meeshaas maarata kuwa ay musaafurka ay ku dhibaateeyaan. Taas waa fahmay.
Waa sax.
Hadda Lusaka, hadda ma Ndola joogta mase Lusaka joogtaa?
Hadda Lusakan kasii baxaynaa, Lusakan yaan hadda joognaa. Marka waa ka tegaynaa hadda waa
15 days aa joogteen. Safarkiini iyo programkiini waa laynka qasay. Marka inaa 15 days idinka joogtiin, marka waxay noqotay wax cashar cusub ood kusoo barateen waa.
Absolutely, wax cashar cusub aan kasoo baranay weeye. Waxii aan qorshihii aan ku soconay iyo investmentiga aan rabnay inaan meeshaa gelinay iyo wixii oo dhan way qasmeen. Waxa weeyaan marka markii sahaydaadii markaad ammaan u weyday, maxaad moodaa hantida ka badan?
Laakiin Ismaaciil, laakiin saasaaba cashar ku qaadan kartaaba.
Waad garan.
Horta dal waa dalkaada waaye. Maanta deegaanada Soomaaliya deegaan kamid ah kasoo jeeda, walow dadkii Soomaaliyeed inay deegaana inta badan qof walba deegaan ay kasoo jeedo, soo kama qeyr badna inaad deegaanka kasoo jeedo aad guri ka dhisato halkii aad hanti ka samaysato, ilaa ayadaaba laysku halayn karaa oo la hubaaye, halkii aad dal islaameed aad hanti maalgelin aad ku samayn lahayd. Soo kama fiicna dalkaada inaad maalgashato?
Wallahi aad bay ooga fiican tahay. Horta waxa weeyaan dadkan waa arrin loo baahnaa weeye inaad dhulkaaga dhisatid, laakiin waxa weeyaan dhulkeenni waad og tahay oo dhibaatooyin baa ka jira fara badan. Dhibaatooyinkaas waxaa laga yaabaa dadka inay ku qaadaan in ay maaragtay meel ay isleeyihiin markaas waa nabad inay markaa tagaan. Marka laakiin xaqiiqadu sida ay tahay, waxaa wanaagsan dhulkaagu ama ha xumaado ama nabadgelyo ama nabadgelyadiisu ha xumaato ama yacni waa meesha taqaanay geedaha dhulkaaga ku yaalla, geedahan kale waa ka taqaanaa. Yacni waddanka Zambia geedaha ku yaalla anugu ma aqaano, waa geed hebel ma dhihi karo, laakiin geedka Soomaaliya ku yaallo waxaan leeyahay geedkan waa hebel, kan waa hebel. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed in ay maaragtay muxuu ahaaye muxuu hantidooda ay aad uga fiirsadaan meesha ay gelinayaan, oo ay maaragtay hadday dhulkooda gelin lahaayeenna runtii waxaa weeyaan wax weyn bay u noqon lahayd. Waxyaabahan hadda dhibaatooyinka ka taagan waa iska dhammaan doonaan. Marka dhulka hooyo waa lama huraan.
Zambia waxyaabo kale, qisooyin kale ood la qaybsatay intaad meesha joogtay oo dhacdooyin aad la qaybsatay dadka Soomaali aad la qaybsanayso, ilan Zambia waa dad hadda meelaha Soomaali inta badan hadda aad u jeceshahay ay kamid tahay oo aad u daneeyaan. Maxaa ka maqasho oo xaalado kale ah ilaa hadda lafteedu kilib yaroo hareeri soo gashaa ku siray?
Wallahi xaaladaha kale aan ka maqlay waxa, wallahi xaaladaha kale aan ka maqlay waxa weeyaan dadka Soomaalidu inay markii la rabo laga qabto.
Haye.
Even hadduu haysto Zambia muxuu citizen hadduu haysto, maaragtay waa shisheeye. Markii la rabaa la qabtaa, markii la rabaa maaragtay la xidhaa, yani wixii la rabaa lagu sameeyaa.
Marka
Marka taasna waan ka soo barta iyadana.
Marka waxaad fahmaysaa inaan marnaba aynan ahayn meel si la rabo, fikirkii aad shalay qaadatay ee kilibkii aad daawatay wax ka duwan ugu tagtay meesha.
Waa sax weeye, wax ka duwan baan ugu tegey runtii. Waxaan ugu tegey nabadgelyadii la sheegayay inayna saxayn. Waxaan ka soo arkay dad maaragtay ajnabiga neceb oo karahayo, dheri karahayo oo kale soo karahaya camal aad moodid baan ka soo arkay meesha.
Waayo ukaad haddii aad Kenya tegi lahayd ama Uganda tegi lahayd, tan oo kale inay kugu dhici lahayd ma laga yaabaa? Tan Kenya oo xaaladan oo kale, ilaa adiga oo yaabano waxna lagu qabano, booliiskan arko, cadeymihiina haysta, in waxaad ina aweydo, ma laga yaabaa Kenya iyo Uganda iyo saas oo kale ama Ethiopia oo kale saan oo kale inay dhici lahayd, ma suuragal ay kula tahay?
Wallahi kolley anigu Kenya iyo Ethiopian garanahayaa. Waxa weeye Ethiopia horta waxa weeyaan ma dhacdeen baan qabaa. Ethiopia waxa weeyaan waa waddan maaragtay xagga securitygiisa iyo aad looga dadaalo. Waxaan qabaa arrintaa inayna Ethiopia ayna ka dhacdeen, oo haddii ay dhacdana la qaban lahaa tuugtaas hawshaas samaysay. Kenya waa laga yaabaa, laakiin ayada laftigeeda way dhaantay waxaan meesha ku arkay, laakiin ma tegin anigu Uganda, ma tegin weligay, mana garan karo xaaladeedu siday tahay iyo amnigeedu siduu yahay.
Ugu dambeyntii, dalkaada hooyo in saan oo kale kuu qabsadeed ma laga yaabaa isleeda? Ma dhici kartaa isleeda?
Maya, ma filahayo inay dalkayga hooye igu qabsan lahayd arrintaa iyada ah. Waa laga yaabi lahaa inuu waktigaygu yimaado oo dee qof kasta wuxuu leeyahay wakti uu dhimanayay leeyahay, inay taasi igu dhacdo waa laga yaabi lahaa.
Iska dhintaa beentaa ma sax sax.
Laakiin tanoo kale inay igu dhacdo oo intii maaragtay hantideedii la dhaco haddana laysu kay dhiidhiibo, dhulkayga hooye kama dhacdeen baan qabaa, saasaan aaminsanahay.
Waa mahadsanta Ismaaciil. Waxaan rajeynaa inaan dhowr qofood qadka aan soo gelino oo su'aalo aan laba qofood ilaa saddex qofood jaanis aan helayno si aan uga faa'iideyno, uga digtoonaan sidaan oo kale iyo haddii qiso kale nala qaybsanayaanba. Waqtigaada qaaliga ah waxaan rajeynaa 10 daqiiqana sii doonto waqtigaada qaaliga ah oo aan ku darsan doono, maadaama barnaamij intii ugu muhiimsaneedba aad adigu aadba hore u sii sheegtay, laakiin ujeedadeena ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay ku cibro qaataan oo aynan aaminin waddamada shisheeye ee la xayeysiinayo ee weliba baraha bulshada marka inta la soo geliyo leeyahay xayeysiis loo sameynayo.
Ay.
War dalkaada dal ka wanaagsan ma jiro, dalkaada dalka ka wanaagsan haddii la dalxiisaana kaadin aan ku soo dalxiisto. Barnaamijkeenu waa barnaamijkeenii arrimaha bulshada waan caawa ku soo hadal ku soo qaadanay safarkii Zambia walaalkeenu ku tegey isaga iyo wiilkiisa, waxyaabihii ka raacay oo dhibaatadii ka raacday, dhaca boobka ka raacay. Waxaan jecelnahay marka inaad insha Allah barnaamijkeena qayb aad ka noqotaan, ciddii ayadaa haysa ama su'aalo naga qabta inay ka weydiiso ama ay jecel inay barnaamijka qayb ka noqoto. Haddii aan inta badan barnaamijka arrimaha bulshada laba qofood iyo saddex qofood aan siina, inta badan jaanis uma hayno, sababto waxaa waaye waa sheeko dhacdun baan ka sheekeynaa. Sidaa daraaddeed muhiim maahan wax doodaho laga sii dooda ma, laakiin muhiimaddeenu waxay tahay in laga digtoonaado oo dadka Soomaaliyeed ay ka digtoonaadaan. Aniga hadda ka hor qiso ayaan rabaa inaan bal lafteeda aan caawa ku qaybsado oo aniga lafteedna soo martay. Maraan Soomaaliya tegey, hoteelaan deganaa, sidaas sheegaysaa furaha laga qaatay, sidaas sheegaysa laftiisa ayaa furihii waxaa laga waayay. Waxaan ku kala duwanay receptionkaa furihii laga waayay, receptionkii ayaa furihii laga waayay. Waa qolkii aan deganaa, alaabtii ii tiilay, boorso ii tiilay, laakiin baasaboorka iyo waxaasoo dhan iyo lacagteeda hore un sii qaatay, laakiin waxaa igu jiray boorsadii, dharkii, waxaas igu jiray. Marka waxaa la waayey furihiyaa la waayey, furihii si la iskaga daamareysanayay. Markii dambe qolka qol ku dhegan ayaa wuxuu yidhi, war qolkan waxaa gelaya maantana ku jiray oo laba mar soo galay marna ka baxay aan arkay ninka matoor ka shaqeeya. Ninka matoor ka shaqeeyana ma aha nin maarata ii sheeg hoteelka ka shaqeeya, laakiin qaybka matoor ka shaqeeya, ninka matoor ka shaqeeya oo dharka matoorka wato, dharka dhusaqa wato waayo. Ninkiyaa loo tegay, waryaa kaala layidhi, furiyaa waxaa laga soo baxshay farqiisa laga soo baxshay, macnaha jeebkiisa marka la baaray, su'aale marka la weydiin maayo suu dharka iska bedela, gudahooga dhar uu soo bedelay, albaab kaloo ka baxay. Ninkaas 5 sano ayuu reer u shaqeynaya, hotel ka shaqeynaya, dib damban looma arkin. Su'aalaha timi marka meeshaas, ninkaasu kolley waxbuu maaganaa, laakiin wuxuu maaganaa Allahu aclam, yaa yaqaan, ma meeshuu bam igu xiri lahaa, ma meeshuu niman igu dilay igu keeni lahaa, ma meeshuu alaabta taalo uu baarinaya, yaa yaqaana. Marka waxaan idin leeyahay Soomaali Maxamed Heyb, furayaasha aad qaadanaysa furayaal kalena waa hoostiina laga qaadana. Furayaashana ha aaminina qolka aad degantihiin meel walba adduunyaha ka ahaato, inaad qolka aad degantihiin aad aamintaan dadka aad aamintaan oo istirahdaan ammaan waaye oo aad furihii aadan qaadanina, wax kasta aan ku dhici kara. Marka tan waa dhacdo ku quus qaado inta badan tviyada ama warbaahinta inta badan sooma qaadato qisooyinkan oo kale, laakiin waxyaabaha dadka bulshada in la soo gudbiyo kowka ay ka mid tahay oo halista amnigooda ku ah, khatarna ku ah. Waana waxa loo baahan dadka Soomaalida inay iska tanoo kale ay ka digtoonaadaan, laisu sheego. Hota hoteelkan caawa barnay, waa hotel hadda aan barnay, inaad beri ku aragtaa laga yaaba, in beri Zambia dankaasoo gashaa laga yaaba, waad tiraa warkan waa hotelkii la isku soo gelayo, aad tirahdo war ka carar, waa hotelkii la isku soo gelayo. Hotelkan marka waa hotel burcadnimada saas u sameeyey, birina adigana waa kugu sameyn lahaa, saa walaalkaa buu ku sameeyey. Marka waxaan rabnaa haddii aan nahay Soomaali, Soomaali haddii aan nahay, waxaan nahay dad isjecel oo aan kala maarmin, haddana isu daran oo ummad isu daran, oo haddaad fiiriso isu darnaanayo. Haddaad fiiriso Soomaalida mararka qaarkood saan u dhaqmayno, ummad isjecel ma nihin oo markaan fiirino. Laakiin haddii si kale loo fiirsho, waxaad arkaysaa inaan ummad isjecelnaanahayo. Maanta markaad tagto dul shisheeya, qofta kooda waxa weydiinaysa waxaa la war Soomaali meeshaan ma joogtaa? Soomaalidu marka waa runtii iskuma dhibaatayso. Qurbaha markay joogaan waa laba wada dhashay, waa laba wada dhashay. Waxaan rajeynaa mar labaad, waxaan rajeynaa inaan Ismaaciil, waxaan rajeynaa qadka nagu xun, waxaan rajeynaa inaan barnaamijka halkaas aan ku soo gabagabeyn, adigana aan ku fasaxno. Waana mahadsan tahay. Ugu dambeynta dadka Soomaaliya haddaad wax kalood gaarsiinayso, fariin aad gaarsiinayso ad leewa marka.
Waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan horta marka hore Caydiid Maxamed Xasan weeye, Ismaaciil maaha
Ismaaciil ma Caydiid, raalaab Caydiid, raalaab Caydiid.
Caydiid Maxamed Xasan weeye. Waxaan gaarsiinayaa oo dardaarankayga ugu dambeeya aan dhihi lahaa waxa weeyaan dadkaas aan soo arkay waxay aaminsan yihiin Soomaalidu inay tahay doolar socda. Kuwii aan arkahay waxay ahaa maalqabeen baa tihiin, waxaas waxba kaa dhimi mahayaan baa la ilahaa. Soomaalidu waa maalqabeen, waxaa waxba kaama dhimi hayaan baa lahaa.
Marka waxaan maaragtay u dardaarmahayaa dadka ajnabiga oo dhan inay taxadaraan markii ay huteelada tegahayaan, ay ogaadaan furo kale inuu jiro, waxay ogaadaan master key inuu jiro oo maaragtay laga yaabo sida in loo siiyo kale tuugada in loo siiyo. Marka waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay aad isu jiraan. Weliba dadka Soomaaliyeed aad korkoodu waa doolar socdaa la aaminsan yahay. Meeshaad aragtid waxaa laleeyahay ken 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 baa laleeyahay. Marka intaas baan maaragtay ku dardaarmi lahaa.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aadan kaga mahad celinaa Ciidid, aad iyo aad Ciidid ralla magac dhowr mar iloobay. Marka ralla Ciidid aadan kaga mahad celinaa. Waa sida Ciidid oo jooga magaalada la yiraahdo Ndola ee gobolka waddanka Zambia. Waa habeen barnaamijkeena waa falanqeynta, waa barnaamijkeena falanqeynta arrimaha bulshada caawa halkaas.